بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 12aad ee suurat Aljaathiya. Rabbi wuxuu yidhi: Allah alladii midka weeye sakhara idiin sahlay lakum idinka albaxra badda. Alla waa ka idiin sahlay inaad ku dhex safartaan oo aad ku intifaacdaan. Litajriya si ay u socoto alfulku doomuhu ay u socdaan fiihi badda dhexdiisa biamrihi ilaah amarkiisana ay ku socdaan, iyo walitabtaguu inaad dalbataan oo raadsataan min fadlihi ilaah fadligiisa oo ganacsi iyo danihiinna aad raadsataan, aad ku dhex safartaan, iyo walacallakum tashkuruuna si aad Allah oogu shukridaan markaad nicmadiisa ka faa'iidaysataan. Wasakhara rabbi waa idiin sakhiray, waa idiin leeliyey lakum idinka maa makhluuqa fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa uunka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaanba, minhu iyaga oo dhammaantood ka ahaaday minhu min Allaahi alla xaggiisa oo alla uu abuuray subxaanahu wa tacaala, abuurkooduna xag alle ka yimid. Inna fii daalika arrintaas lasoo sheegay ee aayadaha lagu soo sheegay nicamka waxaa ku sugan dhexdeeda la aayaatin astaamo alla tusinaysa liqowmin qowm yatafakkaruuna fakaraya yay ugu sugan yihiin aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daliishanayo awoodiisa. Ilaahay waa ka idiin sakhiray badda oo qaab aad ku intifaacdaan oo ku dhex safartaan oo ka kalluumaysataan oo si aad ooga faa'iidaysan kartaan. Alla waa ka dhul idinku abuuray badda si ay doomuhu dhexdooda u socdaan oo aad ugu kala safartaan qaarad ilaa qaarad, dal ilaa dal, amar ilaahna ay ku socdaan. Oo Ilaahay awood wuxuu u leeyahay in badda uu ka dhigo meelaan loo dhowaan karin. Ilaah baa subxana watacala sakhiro oo baddii baa amar la siiyey si makhluuqaasi u dhex socdaan. Dhulkaba sidii amar loo siiyey, cirka sidii amar loo siiyey, doomuhu inay dhex socdaan Ilaah baa amray oo badda ogolaysiiyey. Iyo in aad sidoo kale aad dalbataan ood raadsataan fadliga Alle, ganacsiga aad u safartaan meeshaad doonaysaan, aad yani qaarad qaarad u gooshto, daldal kale u goosho, dalkii dhexdiisii isu dhex maro, inaad fadliga Ilaah dalbataan oo tijaaradii iyo danihii lalahaa, iyo inaad Ilaahay ku shukridaan markaad nicamkaa uu idin siiyey aad ku nicmaysataan, Ilaahay muncimkaha inaad xasuusataan. Sidoo kale Ilaahay cir iyo dhul iyo waxa dhexdooda ku sugan buu abuuray dhammaantood, isagaa idin sakhiray. Sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Cirka waxa ku sugan ee uuna iyo dhulka waxa ku sugan ee uun ah dhammaantood Ilaah baa idiin sakhiro, idinka idiin khidmaynaya. Qoraxda Alla inaga inoo khidmay, dhulkii inagu inoo khidmayna, yani dabaysha inaga inoo khidmaynaysa, dhammaantoodna xag Alle ka yimideen. Minhu arrintaana waxaa ku sugan aayado astaamo tusinaya Ilaah awoodiisa, raxmaddiisa, ixsaankiisa. Qowm fakaraya oo aayadahaas Alle intay fakaraan Allaha ay ka yimideen u daliishanaya, kadibna ku shukrin celinaya, kuwaas bay aayad ugu sugan yihiin. Allaahu Allah alladii Allaha weeye sakhara idiin sakhiray lakum idinka albaxra badda litajriya alfulku doomuhu si ay ugu socdaan fiihi badda dhexdiisa Baxriga dhexdiisa, biamrihi, amarka Allana ay ku socdaan. Iyo walitabtaquu, si aad u raadsataan, min fadlihi, Ilaah dheeraadkiisa oo ganacsigii iyo danaysigii ah, iyo walacallakum tashkuruuna, si aad Alle ugu shukridaan. Wasakhara lakum, Alla wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, jamiican, dhammaan iyaga oo ah, minhu, iyaga oo dhammaantoodba xag Alla ka ahaaday. Waxaasoo dhan oo isla socda Allu ka yimid oo Alla abuuray. Inna fii daalika, arrinkaa isaga ee lasoo sheegay, aayaadkaas iyo nicamkaas, waxaa ku sugan gudaheeda la aayaatin, astaamo iyo mucjizaad baa ku sugan oo Ilaah lagu garanayo, Ilaah sifaadkiisa lagu baranayo. Liqowmin, qoom buuna ugu sugan yahay, maduul, yatafakkaruuna, fakarayo oo aan caado uun u qaadanin, cilmi u qaata. Ardadana qul induruu maada fi samaawaati waalard ina fii khalqi samaawaati waalardi wakhtilaafi alleyli waannahaari la aayaat. Marka inaad nolosha oo dhan oo naftaada aad ka bilowdo, abuur Ilaahay baa tahay, sanco, inaad saanici u daliishato, nicamka uu kuu diyaariyey ee kuu farsameeyey inaad ku shugrido, taasa laynoogu talagalay. Liqowmin yatafakaruuna, kuwa ku fakeraya aayaadkaas yaa waxaa ugu jira aayadaa ugu jira. Wbaaraka Allah fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.